Mahadow, halka waa la yaabay niyow, wallaahi bilaah ya.
Ahlan wasahlan, waxaad daawanaysaa bartamahada Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Goobtan aan maanta soo booqanayno waxaa lagu magacaabaa Dhagax Kuure, annagoo goobo fara badan idiin soo gudbin doona, horena u tagnay sida Ceel Garde iyo weliba Berbera, iyo annagoo buurta Naas Abaarso magaaladana dalxiis ku marayna, gaar ahaan dhulka Somaliland. Runtii annagu ma soo gudbino siyaasadda iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa markay noqoto arrimaha bulshada. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa aanu safar kaga baxnay magaalada Hargeysa, annagoo u boqolnay xagga iyo Dhagax Kuure. Dhagax Kuure iyo magaalada Hargeysa waxay isku jiraan 45 daqiiqadood. Wadaaga haddaba intii aan socdaalka kusii jirnay waxaan sii marnay tuulada Abaarso, Carayaambo, Beeyo Liibaan, ugu dambayntiina Dhagax Kuure. Haddaba waxaanu nahay tiim ama koox, waxaanan hogaaminayey muwaadin Somaliland oo magaciisa la yihahda Maxamed Dheere. Haddaba quruxdan nala daawada, annagoo dhinac walbana idinka tusi doona, welibana drone-na idin kicin doona. Wayna ka haddaba wadaageen. Haddaba waa Dhagax Kuure oonu korayno anigii asxaab fara badan. Sidaad halkan u aragtaan, waxaad halkan ka arkaysaan qeybo badan oo qurux badan. Ilaa iyo halkaa ayaanu socon doonaa. Buuraha dhagaxdaas cajiibka ah oo mucjisada ah oo ku taala Somaliland, Hargeysa dhinaceeda ilaa Arabsiyo u dhexaysa, Dhagax Kuure ayaanu nimid. Si qurux badan oo cajiib leh ayaanu asxaabta halkan ugu lugaynaynaa. Dhulkani waa dhul barwaaqo ah, waa dhul dhagaxdaasi ay dul saaran yihiin ood la yaabayso, dhagaxba dhagax buu dul saaran yahay. Waanu soconaynaa, sidaasaanu u lugaynaynaa ilaa aanu ka gaarayno buurta fiinteeda aanu ka gaarayno. Wadaaga haddaba 45 daqiiqadood ayaanu ka soo soconnay magaalada Hargeysa dhinaca galbeedka, anagoo markaa u boqolnay. Mar allaana markaanu nimid Dhagax Kuure ayaa waxaa naga soo baxay qaar ka mid ah oo anugu aan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey. Markii ugu horreysay halkan aan imid, si yaab iyo cajiib iyo qurux iyo amankaaga igu dhacay dhagaxdan Somaliland iyo Ilaahay siduu u abuuray. Runtii halkan waxaanu kula kulannay dad fara badan oo iyaguna tourist ah. Waxaa jira dad badan oo caddaan oo qurbaha uga yimaada oo Twitterka ka arkaan, dad badan oo iyaguna Soomaali ah oo halkan degan ama Hargeysa ama agagaarkeeda oo halkan usoo dalxiis taga, kasoo nasta buuqii magaalada. Gudaha markaan u galay oon hore u socdo, sidaad arkaysaan, ayaa waxaan la kulmay qoomiyadihii hore jidad ay sameeyeen gudaha. Waxyaalaha kale oo iga sii yaabiyey waxaa ka mid ahaa inaan arkayey godad ay markaa dhagaxda hoostooda laga qoday ama Ilaahay si dabiici u sameeyey. Dhagaxa hoostiisa ama cave-ka ayaad waxaad arkaysaa sawirro qurux badan oo halkaa lagu sawiray. Si aayar baan u soconnay, waanu yaabnay, drone baanu kicin oo idin tusi doonaa, anigoo markaa marba meel edabta ilaalinaya, buuqa ka yaraynaya. Waxyaalaha kaloo halkan aan aad uga inaad marnaba lagu ogolayn inaad haddaad gacanta wax ku sidato warqad ama dhalo ama quraarad inaad dib ula noqonayso, maxaa yeelay dad deegaanka xaafadda ee meesha degani waxay mar walba kugula talinayaan ha ku tuurin alaab halkaa. Annagu drone baanu wadanay, drone-kii baanu kicinay, indhahayagii keliya xataa drone-ka waxba ma ii tarayn, indhahayga quruxdiisa sidaan u daawanayay. Asxaabtaydii walaalahay igala socday maqsuud ayaanu wada noqonnay. Halkan Dhagax Kuure taariikhday leedahay lagama sheekeyn karo. Waa qoomiyadii hore, waa taariikh ummadda Somaliland ay ku faani karto haddii wacyi badan badan laga sameeyo. Runtii ayaan aaminsanahay in loo baahan yahay in iskuulaadka lagu baro caruurta, in weekendiga caruurta la keenayo dhalinyarada ee halkaa lagu wacyigeliyo. Wasaaradda hadday noqoto dalxiiska, iyaduna inay shaqo badan baa u taalla. Sidaan daba wadaaga intii aan booqashada ku jirnay, iyaduna sidaasoo kale waxyaalaha aan isweydaarsanaynay Oo su-aalaha isweydiinayna waxaa ka mid ah goortii la helay, waqtigii la helay. Waxaa naloo sheegay in dowladdii waqtigii Ingiriisku, mucamaradii Ingiriiska, gumaysigu ay halkan iman jirtay, usoo dalxiis tegi jireen, ay sawiradan qaadan jireen, sawiradooda qaadan jireen, ay Somaliland uga sheekeyn jireen taariikhda halkan taalla kumanaan kun oo sannadood lagu xardhay cave-ka ama godadka dhagaxaanta eed halkan ku arkaysaan. Mar alla markaanu xagga saro kornay ayay indhahayga waxay qabanayeen waxyaala cajiib ah. Haddaba drone-kii ayaanu idiin shidi doonaa ood halkaa ka daawan doontaan, annagoo markaa idiin kala baxayna drone-ka iyo Dhagax Kuure. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa haddaad degan tahay Somaliland meel ka mid ah ama dhulka Soomaaliyeedba inaad timaadid halkan ood waqti ku lumisid, baratid, ogaatid intaad kharash ku bixinayso meelo kale oo malaayiin wadan u fog ah. Kaale halkan, nabadda lagu caanamaalay, haybadda dadka degan siday kuu soo dhoweynayaan meesha. Goobtan dadka degan waa dad beeraley ah, si qurux badan u degan, aamusan, edeb leh, buuqa ma ogola, buuqna ma jecla, ku hagaya haddaad lunto. Marka waxaan aad iyo aad ugu maqsuuday gaar ahaan dadka deegaanka halkan. Wadaagayaal, haddaba waxaan idila wadaagaynaa drone-kayagii aanu halkaa iyagoona kasii daynay iyo quruxdii. Soo dhowaada, mar walba ku xirnow barta Mahad Cabdullo ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebook aba. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramashii.